Sheeg.
Dee yaa ishayaan, inaga ishayaan. Waa kuwii markiiba miyay inoo qarqariyeenba.
Haa, maba ishayna bay dhahan Ciise.
Waa kuwii Qabtaa qabta.
Ilaa baan ku dhaartay inaanay wax kala odhan. Ciise ismayna yidhah. Haye.
Haa, Ciise isma hayno. Marka waxa weeyaan dadkani dhinac loo saaro horta la garan maayo. Waa dhegba war ku qaad. Waxaan anigu aada u dhegaystaa Qolalkooda.
Laakiin walaal, xeerku wuu jiraa. Xeerku malaha xeerku wuu jiraa walaal. Aniga inan yaroo aan afkaaga duqsi ku noqday, inan yaroo gabadh Garxajisoo Habar Yoonisi dhashay baa halkan noogu yimi. I don't know indhacad inay joogteen kala ma garanayo. Kolley malaa mar walba iyadu waa buusiyo, ma garanayo malaa I don't know inay joogtay inantan.
Waan shaqaysatay hadda, iga raali ahow. Shan jeer baan soo galay meesha, moogta waan dhacayaa un.
Marka inan kaa yar baa nagu yidhi ayaantaa, I don't know ina indha joogteen kale. Inan kaa yar wuxuu nagu yidhi arrinaan ka yaabo iga yaabiyey buu nagu yidhi walaal, waa aan anigu fajacay. Na maxaa dhacay? Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Nuura, maxaa kugu dhacay?
Ah walaal, maya, waxay bahalkaa shaashadda garaaca ee computerka wax ii soo diray. Marka waxaa dhacday in maadeeradayow Faaduma doonaya inay soo dhawow. Cabdifataaxo wuxuu yidhi nin inan kaa yaray.
Haa, war maya, kombiyuutarku dee ninkan waa laga naxayaa markaad soo eegta.
Haa, inaad yar qaaliga.
Sawirka Bedela qurxi haaye waa.
Waan qurxinaya inaad in yar isuga walaal, waan qurxinaya Cabdifataaxo. Marka wuxuu yidhi, Faadumoy, ma runtaani kuu sheegaa buu yidhi habar yar. Markaasaa kuri may, habar noo sheeg. Wuxuu yidhi aniga waxay dhalay Garxajis. Wuxuu yidhi habar yar, wallaahi buu yidhi oo bilaahi Isaaqu waa daacad. Marka ina ka yar wuxuu ku koray meeshan Burcay iyo Ceerigaabo iyaba ku koro, islaanteennaa korsatay. Marka wuxuu yidhi anigu buu yidhi waxaan ahay habar yar nin guda biirsiya inaan kuwiisii sheegay qoladu ka siiyey ma doonaya in halka ka sheego, halkan buu noogu yimaadaa. Wuxuu yidhi habar yar waxbaan hoos ogay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buu yidhi habar yar waa Isaaq nacayb iyo rida ayay arrintani buu yidhi tahay buu yidhi. Maaha buu yidhi habar yar xeerkan maaha buu yidhi, maaha xeerkan. Laakiin Isaaq buu yidhi waa masaakiin reer kaabtiyaashaya buu yidhi, waa kuwa odayaasha buu yidhi madaxweynuu diray, waa tamara ilaa madaxweynihii ku maqan yahay, waa taa. Wuxuu yidhi laakiin iyadu way ku soo diyaar garoobeen buu yidhi habar, arrintanna waa arrintaa buu yidhi, maaha arrimahan aad filanaysaa. Ku soco.
Dee waa runtiisa, waa runtiisa. Dagaalkan waxa la yidhi 3
Inan Ciisaa baan kuu soo dirayaa kowdhe.
Muddo 3 sannadoodaba waa la waday dagaalkan.
Inan Inan Ciisaa baan luuqa kaaga soo dirayaa.
Maxaa tiri Indhoy?
Waxa Waxa jiroo dhan bay xabad xabad isu hoos taagaysaa iyo se wax u dhacayaan.
Waay.
Marka luuq
Waay, waa idin salaamayaa kolley, dee waa sii wadeen baan malaynaya.
Waraaya, ha isxoogina, ha isxoogina, bal inantaa u daaya hadalka. Indha indhay soo dhig, soco oo soo dhig, dabeedna inantaa u dhiib, dabeetana Cabdifataaxa ku xigo. Ku socda Indhay, ku soco, soo dhig, inantaa u dhiib. Naa maxaa inantii dejiyey?
Inantii maxaa la booday?
Bal ku soco, inantii maxaa dejiyey? Alla ilaah nakadeedin.
Khadka ka xunba malaa khadka
Arrintani waa arrin laga shaqeeyey walaalo macaaney, waa arrin laga shaqeeyey muddo badanna iminka waa la soo waday. Waktigii hore ee Muuse Biixi saxeexay, Abiy Axmed la saxeexday, ilaa waktigaaba hawshu way socotay, waana ka horreysay. Marka waa saddex qaybood bay iminka yihiin baa layidhi, saddex qaybood Boorama dhexdeeda saddex qaybood baa soo galay. Qaybi waxa weeyaan qoladii Wabar, oo waa qoladan calanka taagtay, gudahanay ku jiraan, awalba dad bay ku lahaayeen gudaha, iminkana way soo galeenba. Qaybna waa qaybtan waxaan kuri Somalilaanta aaminsan, oo waa qolo iska masaakiin ahoo de waa qoladan laga baawar weynaadayba. Qolana waa qoladan xeerka iyo hawsha u socota. Markaa debadaha laga yimi, waa la lacag baa la urursaday. Waad ogtahay in dad badani kasoo noqdeen qurbaha oo ay halkan ka qaylinayaan uun. Dadkaasi saddexdaa mowqifba way leeyihin. Imikadaa waxaa la yidhi waxaa la kari laayay kuwii mowqifka calanka taagay ee qoladii Wabar watay, oo iyagu waxay rabaan sidii calankii ay u jeexjeexeen inaan dub loogu hawshoodii way qabsadeen, inay sii kordhiyaan mooyaane inay dagaalka joojiyaan ma doonayaan. Marka horta iyagaaba saddex qaybooda. Waa kuwa soo xareeyey nimankan dadka la dhacaya shashuutarka, waxaa may ogeyn.
Waxaas wadnuhun baa lagaga wada dhuftiya madaxa.
Kuwa soo xareeyey reerkan kalaa sheegay, iyagana Ilaahay sharafta ha siiya, sharaf bay leeyihiin waay.
Haa, inaad waa.